Kolleyba waa la igalaaftay. Ani kolleyba waa la igalaaftay. Kuwa aniga iga dambeeyo guursan doono iyakaa ka iska fiiriyaan. Soo Daahiro, intaasaan dhahay. Ani kolleyba mustaqbalkaygiyo noloshaydiyo waxaa rajeynaya, waxaa rabay inaan samaystiyo wax kaste. Kolleyba aniga waa la igaga ciyaaray, ma fahantay?
Kow nabadgelaya waxaa fiican guurkii layska hubiyo. Haddii hadda kadib la nabadgelayaba, wixii dhallinyarnimo nagu soo dhawaan dhaceen, inta caafimaadka qabto waxaa la rabaa in las hubiyo oo aan lagu degdegin waxyaabaha qaar. Wallaahi bilaa caloolxumo meeri gabadhaas imika iska ooyeysaa.
Maxaan sameeyaa?
Ya.
Maxaan sameeyaa? Kolleyba uu igalaaftay. Maxaan sameeyaa, Daahiro? Xal ma haysto, ma og tahay? Si kasta u fikiro, wax kastaan sameeyo. Maxaan sameyn garow? Aniga isku buuqsan oo isku wareersan.
Xalka xagga rabbiyo ka jiraa.
Maxaan sameyn garan waaye. Just wax kasta in iska dhaafale waaye. Raydna uma baahni jirtay.
Allahu akbar.
Horta waxa Ilaahay baa ii qoray kowdhe, adigana waa ogeeda u malay. Ani adigaa kaa shakisan yahay number one.
War aniga ma ogeyn. Ani markaa ogaad maana kusoo sheegin, maanana ku imaan oo ku dhihi arrintaasaa jirta, caddaynteedina waa taasaa ee arrintaasi dhaktar tag ee isbaar ee ka hortag samay maku dhah?
Markuu igu dhacay kabacdiya.
Haa, ma ku dhahay?
Daahiro, goorme i dhahday de? Markaa ninka guursanaya ninka soo saaxiibo ma aheeno.
Yani maana ogaan kara hadde information mar damba soo baxay ay gabadhu sheegtay. Markii wiilka Cabdiqaadir gabadha guursaday kadib ay arrinta soo wada baxday oo telefoonka gabadha laga helay xogtii oo dhan. Midda kale, ma ogtahay Yurub inay sharci darro tahay iyo Maraykan iyo in qof xanuun uu kuu qariyo inuu dembiile ku yaho hadda maxkamadda saar, moogta mise ma ogi?
Waa ogahay, waa ogahay.
Haye.
Laakiin waxaa ku weydiinaya, Daahiro, maanta haddaa maxkamad saaro ama haddaan dhaho ninkaas waxaasuu igu sameeyey ama haddaan dhaho waxaasaa igu dhacay, like aniga already waa igalaaftay, ma ogtahay? Waxa oo laga bedeli karo ma jiro, ma fahantay? Already aniga like waa igu dhacay, just like iminka wax oo la ii qaban karo ama haddaa isaga xidho xataa wax isbedelayo ma jiro, ma fahantay?
Waayo.
Hadaa maanta isaga kooxa xabsi waa geyn karaa, waa gelin karaa, ma fahantay? Laakiin aniga maxaa faa'iido ii leh? Just like I am ani maxaa ii faa'iideysan? Maxaan ka faa'iidayaa? Waa wax.
Xubbiqaali, soo dhawow. Barnaamijyo kalaan leenahay, waqti naga dhicin.
Waan dhowahay.
Waayo, waa ku weyneynaya horta, aan weyney Xubbiqaali maanta aan weyney. Xubbi, maxkamaddu caawa waxay u furan tahay dhegeysiga kiiskiina, inkastoo aan jeclaan lahaa in kiiska qaybta adiga kugu saabsan gabdho kale ayagana hoos fadhiya oo ina soo qabo. Marka raalli ma ka tahay adiga iyo gabadhii hore ilmaha u dhashay iyo gabadh kaleeto oo ree ahaayaa inaan soo wada qabto oo meesha lagu wada hadlo?
Oo dhammaantoodba mu ku dhacay?
Ya.
Dhammaantoodba mu ku dhacay?
Ah.
Walaahi soo qabo, aan suuraysanay.
Haye, see u aragtiin soyso iyo hani iyo in meeshii laisugu wada yimaado?
Wallaahi.
Mise inaa hoos loo xaliyaa fiican?
Soo qabo, bal soo qabo, war baa yaala.
Ani hoosaan rabi lahaa, laakiin dhib ma laha.
Daahirow, aniga waxaan ku Daahir, ani waxaan ku leeyahay Xubbi Qaali waxay habbi ku tahay samayso. Ani gabadhaasa qalbigeeda ilaalinaya, wax meeshaan kale uma.
Adi bal horta taada nooga sheekee sayse warku uusan nooga noqonin. Adigu iminka arrimahaaga ma rabna, moogta? Ani asaga waa heshiinay, lama rabo wix tubaraac iyo laga dhigo xumaan. Adiga iminka see dareentay? Dhakhtarka magu tagtay? Jir ahaan maxaa iska kaa bedelay? Bal nooga sheekay qisadaada.
Aniga may sheegaysaa?
Haa, telefoonka kusoo dhawo codka.
Layma maqlo miya?
Haa.
Horta Daahirow, aniga wax jir ahaan wax iga kay bedelay iyo wax isbedelay oo qof kastaba u jeedaa kowdhe. Waxa maanta afkay ka sheegayo maaha, everybody's know. So waxa aniga dhahayo saasaa igu dhacay, kaasaa igu dhacay, waan dhugnaaday. Everybody, qof kastoo Soomaaliya aniga waxa igu dhacay way ogyihiin, saan noqdayna way ogyihiin, saan ahaan jirayna way ogyihiin, adigana waa og tahay. So markaas.
Marka mantag iyo waxaas ma leedahay? Ma isku aragta mantag iyo waxaas?
Inaan matagaa?
Haa.
Daahir, isbitaalaa noqotay miya?
Haa, qayb isbitaal leen annaga.
Ya.
Qayb isbitaal leen, maxkamaddu qayb isbitaal leedahay oo leedahay isbitaalka Nafis.
Iminka maxkamadaan saaran yahay miya aniga?
Maxkamadaa saaran tahaa, maxaa saaraaweys? Soo arrinta in kiiskaaga meel u dhaca ma aha maanta oo laga tashto. Dad ehli qaraaba ku wada fadhiya, adaa lagu wada belamiyey, Asmo hana baranta kulli meesha aday ku fadhiyaan. Xamdi, waxaa la rabaa in arrintaas laga tashado oo go'aanas la ognahay oo la wada qaato, soo maaha, as a family.
Horta Daahirow, sidii hore ma ii aragta adiga?
Eberway maba ma ku aqoonay haddaan hor timaado.
Yeah. So aniga horta waxa Ilaahay baa ii qoray ku dhe, adigana waa ogeeda u malay, ani adigaa kaa shakisan yahay number one.
War aniga ma ogayn. Ani markaa ogaad maana kuusoo sheegin, maanana kuu imaan oo ku dhihi arrintaasaa jirta, caddaynteedina waa taasaa ee arrintaasi dhaktar tag ee isbaar ee ka hortag samay maku dhah?
Markuu igu dhacay kabacdiya.
Haa, ma ku dhahay?
Daahirow, goorme i dhahday de markaa ninka guursanaya ninka soo saaxiibo ma ahayno?
Yani maana ogaan kara hadde information mar damba soo baxay ay gabadha sheegtay. Markii wiilka Cabdiqaadir gabadha guursaday kadib ay arrinta soo wada baxday oo telefoonka gabadha laga helay xogtii oo dhan. Midda kale, ma ogtahay Yurub inay sharci darro tahay iyo Maraykan iyo in qof xanuun uu kuu qariyo inuu dembiile ku yaho hadda maxkamadda saar, moogta mise ma ogi?
Waa ogahay, waa ogahay.
Haye.
Laakiin waxaa ku weydiinaya Daahirow, maanta haddaa maxkamad saaro ama haddaan dhaho ninkaas waxaasuu igu sameeyey ama haddaan dhaho waxaasaa igu dhacay, like aniga already waa igalaaftay, ma ogtahay? Waxa oo laga bedeli karo ma jiro, ma fahantay? Already aniga like waa igu dhacay, just like iminka wax oo la ii qaban karo ama haddaa isaga xidho xataa wax isbedelayo ma jiro, ma fahantay?
Waayo.
Hadaa maanta isaga kooxa xabsi waa geen karaa, waa gelin karaa, ma fahantay? Laakiin aniga maxaa faa'iido ii leh? Just like ani maxaa ii faa'iideysan? Maxaan ka faa'iidayaa? Waa wax baa soo mahino.
Ah. Ina Ilaahay dartii isaga dhaafto wax ka fiican ma jirto. Gabdhaha kale hoos fadhiyaan wayna maqlayaan. Waxaa fiican in arrintaas Ilaahay dartii lagu dhaafo, qofka Ilaahay lagu duubo hadduu xaasnimo u sameeyey asay maalinta qiyaamaha uga horreysaa. Waxaan rabnaa gabadhan gabadheedu inaan ka sheekaysano. Haddii dee bini'aadam wey, inkastoo dee Ilaahay iska caafimaadi karto oo se waxba Ilaahay ku keeni karin hadduu qalbigeeda wanaagsan yahay qofku inta badan dhib ma aragto. Hadduu qalbigaaga wanaagsan yahay uma malaynayo in mataqaan dhib badan uu kugu dhici doono. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka fikirno gabadha adeerta ah haddii ay wax yimaado cudurkaas. Gabar hadda saaxiibadda iyo reer Burjumka u dhimatay, cun hal wiil bay lahayd, ilmi kale Afrika jireen, wiilkeedii gabar mursadaha loo dhiibay. Marka waxaan rabnaa arrintaas in laga wada hadlo oo haddii tii Rabbi ku timaado ilmahaaga aad tirahda hebel hebel ayaa ilmaha mataqaan ku qoranaya. Meeshaan qabiil iyo ma yaalo, waa la ogaaday. Wax qabiilnimo dankaagala waa la waayay. Waa baxday gabadhi, ma joogtaba.
Daar kaamaradaas ka dami.
Haddaa rabta inaad oyso nafis, waa ooyi kartaa, ooyinta waa lagu nafisaa.
Cudurka kii xumaa miya mase wax kale? Infection waa.
Muudgal, muudgal, maxkamadda ma ogola waxaas. Qodobka article 49 ayaa la ilaalinayaa. Way ooyeysaa, soo ma aragtiin? Way ooyeysaa. Way ooyeysaa, soo ma aragtiin gabadha?
Horta aniga gabadhaydii ma rabi inay iga fogaato, ma fahantay?
Maya, ifcal laga hadlaa mustaqbalka. Haddii ifcal wax yimaadaan laga hadla, hadda lagama hadlaayo. Sayse bannaanka gabadha nooga soo dhicin. Midda kale, gabadhaada aabbaheed suuya asagu ma lagu aamini kariyo se laguma aamini karo?
Isagaa wada qaadanaya.
Yah.
Yaa, laakiin ma ogi ilmahayga cidna like isaga imika haddaan ku qoro hadduu rabo iga qaadan karaa, soo mahayno? So aniga ilmahayga ma rabi. Aniga kolleyba ninba igalaaftay ku dhe aniga.
Kaligaa ma aha, kaligaa ma aha. Waayo Asmadaa'usay, bal iska soo bax qadka. Maxaa samaynaa? Maxaa qorshooyin kala leenaha caawa? Laakiin maxaa samaynaa arrintaa Xubi aan meel fariisino, maxkamaddu meel ha fariisiso.
Horta Xubbi waa inan yar, ma garanaysaaye, dawooyinkeedana insha Allah Ilaahay waa caafimaad buu ka siin doonaa, laakiin ulakac weeyaan, Daahiro, marka xaqa biniaadantinimada laga eega halkeeda ninkan isagoo isku ogaa muddo aad u fara badan oo gabdhaha kalena kusoo riday, ogaana inuu qabo, inuu inanta yar la doonto, taas waa galaafasho nololeed. Xaasidnimada intaa la eg ee qof dhan noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, hooyo single mother oo keligeed ilmo yar meel la fadhida loogu talagal, ukac weeye oo waa isku day dil weeye oo qof dhan noloshiisa meesha uu ku baabi'iyey. Midhaas waa midha. Midha kalena waxa weeye, Xubbi marka imika dhakhtarka galayso laba option bay leedahay: inay social serviceska u dhiibto ilmaheeda inta ay dhakhtarka ku jirayso, ama bil ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto, oy dowladdaasi haystaan, ama inay qof ku qorto Soomaaliya oo labadaa bilood, saddexdaa bilood dhakhtarka ay ku jirto usii haynaya. Waad iska garan kartaa gaaladan daba wareeji bay hadhow tooladay kugu wareejinayaan oo waa la iska kaa daba wareejinaya mar hadday gacanta dowladda u gasho. Marka meeshii u nabada in ilmaha loo raadiyo unbaa muhiima.
Okay, nambarka shar isoo dhig. Waxaan rabaa kuwa oo booliiska rabaan meeshaan Kenya la iskuma hanjabi karo. Wixii caddaynna hala duubo. One minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Nambarkaas aan kusoo siiyey telefoon ka qabo, qofna hala sheer garayn. Dad kula jooga cidna hala sheer garayn telefoonkiisa. Waayahay, marka arrinta Ya.
Soo laabato Sucdi Daahiro.
Halo.
Ha, nambarkaas aan ku siiyada shaqo kula qabanaya. Nambarkaas qofna ha siin dadka iyo qabqab lama rabo sheeka Soomaali. Nambarkaasaa kula shaqaynayo, nambarkaas la xiriir. Seed u aragtaa adiga hadda laba gooraba saa sheegtay wixii way kugu dhaceen Xubiyey? See u aragtiin tiimkiinna haddaan arrintii hoos u dhigno, hoos loo wada hadlo, ee aan WhatsApp group isugu wada nimaado kulligeen, asagana aan soo gelino, sidii wax loo qaban karana aan ka wada hadalno?
Daahirow, qalad baan u arkaa aniga kolleyba.
Haye, ii sheeg, maxaa seen wax u qaban karnaa ifaasi?
Horta idhegeyso.
Inaan wax Inaan dadaal muujino weeye. See wax u qaban karnaa, Xubbi ifaasi?
Horta Daahirow, idhegeyso, isaga waxa isku keenaaba qalad ah, ma fahantay?
Waaya.
Number one, wuxuu sameeyey isagana uu isgaranaya, ma fahantay? So hadduu ku qanacsan yahay noloshaydii inuu baabiiyey saa inuu igu sameeyey, is okay. Aniga kolleyba aniga wuxuu Ilaahay ii dooro waan qaatay. So diyaar haddana uma ihi inaan public iyo private ba kaga hadlo waxaas, inaan soo xidho, soo daaweeyo clear, like ininkana iisoo duceysin. Ani intaasaa iga badan.
Waaya, gabadha faataxada loo maro. Horta faataxadaan kuu maraynaa, 7,000 aan nahay, inuu Ilaahay wahab kaa qaado.
Ani intaas
Waxa Ilaahay wax kasta uu daweeyaa.
Ya, ani
Xanuunka asaa keena, caafimaadkana asaa keena. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad halkaas caafimaad ka kala laabato caawa, qoftaada hore kusoo laabato. Ilaahay xaggiisa waxba kuma aha. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله ku caafiyo. Okay, isuga hal mar, hal mar isuga, hal mar isuga inuu shar
Dhinaca gabadhaydii Axlaamna haddaa la dhaho, waxaa rabaa in isoo wacdid aan ka hadlo. I think Gahane iyo le Shukri Britol way imanayaan, so wax kasta waan dhamaysana hadduu ilaa iraado. So waxaa rabaa keliya inaa la iisoo duceeyo. Waxaan u baahan kale, wax kale uma baahni, just ducaa u baahanahay. Iisoo duceeya hooyo yar.
Ha ooynin, ha Ilaahay.
Hal mar please hadlo.
Ha haashe gal.
Hal mar ha dhammaysto. Okay, aniga hooyo yar baa ahay, ilmo yar baa korsanayaa, keligaa meesha joogo, aabiyo hooyo ima joogo. Gabadhaas aniga aabiyo hooyo u ah. Dee mana u malaynaynin like meesha maanta la idhigay xumaan noocaasa inuu ii qaban uma u malaynin, laakiin haddee dhacdo wax waa dhacay, imka waxaa ka qaban karo male, ma fahantay? So waxa kaliya u baahanahay waxa waaye in ay soo duceysin dhammaantiin. Intaas le waaye. Qolkan inaan iskaga digaa rabaa, keligii ahaado taase.
Hanaga tegina, nala joog, inaad nala joogtaa fiican caafimaad ahaan.
Keliga marka tobaad ooyi uun bas ooyintaas sii wadanaysaa inaad nala sheekaysato ayaa maskaxiyan ku fiican. Waxaan kula talinaa mar kasta nala sheekayso, nala joog, toobigii kala gelayaa, ha mashquulin maskaxda. Haddaa xoog mashquulso wax kale ay kugu keeni kartaa. Sidii diabetiska, dhiigkaroo kale, waxyaaba qaadi kartaa haddaa xoog stress u geliso. Marka waa run, iimaan fiicanaa leedahay. Aniga ilaa intaas inaan ku maleemin. Qofka bini'aadamka wixii ku dhaco waa inuu ku qanacsanaadaa.
Maxaan sameeyaa?
Ya.
Maxaan sameeyaa? Kulleyba uu igalaaftay. Maxaan sameeyaa, Daahirow? Xal ma haysto, ma og tahay? Si kasta u fikiro, wax kastaan sameeyo. Maxaan sameeya garow? Aniga isku buuqsan oo isku wareersan.
Xalka xagga rabbiyu ka jiraa.
Maxaan sameeyaan garan waaye. Just wax kasta in iska dhaafale waaye. Raydna uma baahni jirtay.
Allahu akbar. Nabadgelaya waxaa fiican guurkii layska hubiyo. Haddii hadda kadib la nabadgelayaba, wixii dhallinyarnimo nagu soo dhawaan dhaceen, inta caafimaadka qabto waxaa la rabaa in las hubiyo oo aan lagu degdegin waxyaabaha qaar. Wallaahi bilaa caloolxumo meeri gabadhaas imika iska ooyeysa habeen maalin.
Kuwii aniga iga dambeeya lahay sugayaan. Ani kolleyba waa la igalaftay.
Ya.
Ani kolleyba waa la igalaftay. Kuwii aniga iga dambeeyo guursan doono iyagaa ka iska fiiriyaan. Soo Daahiro, intaasaan dhahaya. Ani kolleyba mustaqbalkaygiyo noloshaydiyo waxaa rajeynaya, waxaa rabay inaan samaystiyo wax kaste. Kolleyba aniga waa la igaga ciyaaray, ma fahantay?
Kow.
Just iisoo duceeya, xal kale ma haysto. Ilaahayaa jira. Waa iska degaa Daahiro, ma joogi kariye.
Daahirow, markay weydiisay ku tiri aan isa soo baadhna caafimaadkeena, uu talagal buu u sameeyey inanta yar inuu caafimaadkeeda dhaafiyey. Calashan damiirna xumay nagu tahay inaynu ka aamusno oo inanta yaroo iska dhibaataysan aynu waxaa ka gudubno. Gabdho kalena wuu ku samaynayaa, kuwa horena waa ku sameeyey. Marka bal maxaa xala, Daahirow? Ilan adigiibaa duqii meesha ahe, bal maxaa xala? Ilmo yar weeye oo hooye ah welibana. Waxa cuqubadani.
And I don't know, ani I'm shocked. Saaki 10 o'clock xalay ma seexan, waaga noo barya ani iyo Xubbi. Saaka aroortay waa GP-gay rabtay inay tagtay, GP-ga wuu xirnaa. Meelo kalaan tagnay. Hadda annaga waxaan sugayna waa jawaab, waa noo soo duceyseen. Saakana maantana qolka waxaan ka sheegay qolkeeda. Ninkan waa inuu iscadeeyaa. Ani laba shay waa soo ogaana, Daahirow. Gabadhan cudurka maalintuu ku dhacay waa la ogaanayaa. Markuu qabay ka hor muu ku dhacay, kadab muu ku dhacay, waa la soo ogaan kara, waa easy. Laakiin muhiimadda waxaa waaye ninkan gabar kale suusan u galaafaysanin, gabar kale suusan u dhibaatay. Deeq walaalkay, haddaa i maqlaysid, gabdho Soomaaliyeed waa kula dhashteen, walaalow macaano, next time waa haddaa aroosaysid calafkaaga anima kaa hor istaaga, laakiin runta u sheeg. Waxaad tirahdaa: "Walaalay, ana cudurkaasaan qabaa, ogaaw."